Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo heegan buuxa la geliyey markan, xaaladda guud ee Saylac, dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, iyo ciidankii Jabuuti oo qudhooda bilaabay ka hortag iyo tallaabooyin culus oo ay qaadayaan. Xogihii ugu dambeeyey, warar xasaasi ah, dhaqdhaqaaqyadan socda iyo akhbaaraadka dheeraadka ee la helayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, inagoo eegeyna heeganka buuxa ee la geliyey ciidanka iyo amarka kasoo baxay taliyaha militariga Somaliland. Sidoo kale warar kale ayaad daawan doontaan, balse marka hore sidaan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan idinku soo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan bareelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose ama faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey kordhay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee militariga Somaliland ay bilaabeen, iyaga oo ciidamadu ay ku howlan yihiin qaadista iyo howlgelinta shaqaaqooyin waaweyn oo culus. Ayaa haddana waxa soo taraya tallaabooyinka aadka u culus ee la qaaday. Tanina waxay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xukuumadda Somaliland ay ku lug yeelatay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa heegan buuxa markan la geliyey, waxaana ay muujinaysaa in Somaliland ay diyaar u tahay in awood ciidan ay ku wajahdo xaaladaha ka taagan gobolka Awdal, taasi oo ah mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Khatarta jirta ayayna markani u bareereysaa Somaliland, iyaga oo xoog iyo awood u adeegsanaya sidii loo dejin lahaa xaalkaasi. Ciro ayaa sifo kasta iyo xaalad kasta uu ku dejin kara marxaladda taagan ee siyaasiga ah horay ugu bareeray, mana aysan suurtogelin. Taasina waxa ay keentay in ugu dambeyn xukuumaddu ay awood ku tijaabiso joojinta xaaladan taagan, shaqaaqooyinka abuuran iyo xaaladda ugu dambeysa. Waxaa taasi ay keenaysaa inay kordhaan shaqaaqadan ama ay istaagto guud ahaanba, waana mid ka mid a sidoo kale tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee xukuumadda Somaliland ay si toosa ugu bareerto sidii ay usoo afjari lahayd. Tallaabooyinka qaarkood ee la qaaday hadda ayaana muujinaya sidoo kale in ay ciidamada militariga Somaliland ay awood ciidan kusoo afjarayaan tallaabada aadka u culus ee jabhadaha qudhoodu ay wadaan. Go'aanadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan taagan iyo macluumaadka kale ee Somaliland ku gadaaman ayaana muujinaya in si gaara markan loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii aadka ugu cuslaa, iyo in ciidamada militariga Somaliland qudhoodu ay qaadayaan tallaabo ay ku joojinayaan dhaqdhaqaaqyada socda ayaa ka dhigan mid sare usii qaadaya qorshaha aadka u culus ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xukuumadda Somaliland waxay hadda ku howlan tahay qaadista tallaabo aada u culus oo lagu tilmaamay inay tahay tallaabo militari oo xukuumaddu ay qaadayso, iyada oo ay sii kordhayaan qorshahan ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee militariga Somaliland tallaabooyinkan ay qaadayaan ku gadaaman. Taliyaha militariga ayaa horey waxa uu fariin ugu diray ciidanka qeybihiisa kala duwan, isaga oo unugyada saraakiisha iyo qeybaha waaxaha kala duwan ee ciidankuba ay markaasi qabeen amar culus oo ah in ay tallaabo ka qaadaan cid kasta u arkaan in ay khatar ku tahay amniga iyo xasiloonida Somaliland. Ayaa haddana mar kale waxaa heegan buuxa la geliyey oo tijaabadii ugu dambeysay oo hub culus oo loo keenay ay tijaabiyeen maray ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay awood ciidan xilli kasta isugu dayi karaan in ay markaasi kula wareegaan deegaanadaasi, iyaga oo hubka dhigis ku sameynaya qaar ka mid a jabhadaha iyo dhinacyada loolanka kula jira xukuumadda Ciro. Ciro ayaa bixiyey amarkiisa ugu dambeeya ee la xiriira in laga hortago shaqaaqooyinka iyo xaaladaha halista ah ee gobolka ka imaan karta, isaga oo faray dhinacyada kala duwan in ay u bareeraan in sugidda amniga wax kasta ay ka horeyso, oo muhiimadda koowaad ee gobolka la doonayo inay tahay in amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida la ilaaliyo, taana ay keenayso in lasoo afjaro cid kasta oo loo arko in ay caqabad ku tahay.
Xukuumadda Somalilandna ay kaga hortegayso. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ee dhacdooyinkan la xiriira ayaana issoo tarayay, iyada oo ay Somaliland hadda u muuqanayso inay kordhinayso qorshaheeda ugu dambeeya. Tallaabooyinka waaweyn ee ay xukuumadda ku adkeysanayso ayaana ka mid ah tani, waxaana jenaraalo iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Somaliland horey ay ugu bareereen in ay gaaraan go'aan kaliduulnimo ah ama in ay keligood qaataan go'aan kasta oo ay ku dagaalgalayaan, balse waxaa xukuumadda oo Ciro uu hogaaminayo shir ay la yeesheen saraakiisha kala duwan ee militariga, inta shirkaasi goobjoogga ahaa joogay qolka dagaalkana looga yeeray, waxaa la faray in ay awood militari ku difaacaan gobolka, taasina ay ka dhigan tahay in laga hortago xaalad kasta oo laga abuuri karo gobolkaasi, iyada oo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii ugu dambeeyena dhammaantood ay yihiin kuwa ka dhex abuurmay gobolkaasi oo jabhado iyo dhinacyo kale oo khilaafaadka abuurayay qaarkood la doonayay in ay markaasi awood ciidan ay ku tijaabiyaan ku qabashada meelahaasi qaarkood. Beelaha ishaya ee Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise ayaa la filayaa qudhoodu in ay iyana ay tallaabooyin militari qaadaan, taasi oo ka dhigan mid kordhinaysa cabsida ka jirta gobolkaasi. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo baqdinta xooggan ee hadda jirta intuba ay tahay mid sii kordhinaysa dhacdooyinka waaweyn ee gobolkaasi ka jira. Sigaara Somaliland waxaa la rumaysan yahay in ay markaasi qaadi karto dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taa oo ka dhigan inay sii kordhinayso shaqaaqooyinka waaweyn ee taagan hadda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana ciidankii ugu badnaa heegan gelisay, taa oo ah in ay sare usii qaadeen qorshaha ugu dambeeya ee militariga Somaliland. Howlgalkooda hadda socda ayaana waxa uu yahay kii ugu weynaa, iyaga oo weliba howlgallo ku bartilmaameysanaya goobo kala duwan. Sida warbixinteennii hore aan idinkula wadaagnay, waxaa qeybo ka mid ah Somaliland lagu arkayay diyaarado dagaal oo nuuca dronista iyo nuuca dagaalka isugu jira, iyaga oo dul heehaabaya goobaha looga baqdinta qabo in ay kacdoonadu ay ku fidaan ama ay gaaraan jabhadaha culeysaadka ka wada, sida gobolka Awdal qeybo ka mid ah, Saylac iyo Boorama, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen shaqaaqooyin ka abuurmay isqabqabsi guud oo jiray, taa oo ah mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa. Xukuumadda Ciro ayaana muujinaysa hadda inay qaadayso ka hortag kale iyo tallaabooyin aada u culus oo waaweyn, waxaana ay kordhinayaan xukuumaddu qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan iyo kuwa kale ee taagan. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxa ay sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey garab siyaasiga ka helaysay Mareykanka iyo dowlado kale, waxaana Mareykanka oo toos ula saftay Somaliland uu ku taageeray in uu markaasi xoojinayo qorshihiisa dagaalka iyo loolanka ka dhanka ah Somalilandna ay ku difaacayso deegaanadaasi, cadowgeedana ay uga hortegayso, iyada oo loolanka hadda jira, culeysaadka taagan iyo taageerada uu helay Ciro intaba ay muujinayso in Mareykanka iyo dowlado kale ay ku lug yeelan karaan culeysaadkan jirana looga hortegayo. Somaliland ayaana awood militari hadda ku joojisay wax kasta oo socday, waxaana heegan buuxa la geliyay ciidankii militariga Somaliland, iyada oo lagu dhawaaqay go'aan aada u culus oo muujinaya ilaalinta qarannimada Somaliland iyo in badqabka bulshada uu yahay kan koowaad ama doorka koowaad, waxaana in laga hortago jabhadaha iyo sidoo kale ciidamada kale ee Itoobiya iyo Jabuuti ee dhabarjebinta sameeyey in la qaado howlgal culus waa kuwo isku xiran, waxaana markaasi xogaha la helay oo isku lifaaqan qaarkood ay muujinayaan inay sii kordhayaan qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay uga hortegayso dowladaha waaweyn ee ku lugta leh qorshaha lagu dhabar jebinayo xukuumadda, sida dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale kuwo kale. Ayaa haddana waxaa soo taraya taageerada ay heshay xukuumadda Ciro Iyo dowladaha waaweyn ee taageerada ay ka heshay qaarkood oo u muujiyay garab istaag aada u culus, iyadoo heegan buuxa la geliyey ciidanka militariga Somaliland, kuwa oo difaacyo hor le qotay, waxaana ay diyaar u yihiin ka hortaga wax kasta, sida ay hore u sheegeen, oo dhib ku ah ama burburin ku ah qarannimada Somaliland.
Kuwaasi oo si gaara diiradda u saaray sidii ay dhankoodu qalqalgelin amni iyo xasarado waaweyn ay uga abuuri lahaayeen deegaanada qaar ee Somaliland, taasi oo culeysaad xoogani ay ka jiraan. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada la qaaday iyo xaaladaha amni darro ee soo ifbaxaysay ayaa muujinayay in culeyska Somaliland haysta qudheedu uu sare usii kacayay, iyada oo la xoojiyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee la qaaday. Si gaar ah waxaa diiradda la saaray tallaabadan oo ah mid aada u culus iyo dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo ay dhinacyadani markaasi wadeen, iyada oo ay si gaar ah markaasi dhinacyada kala duwanba tallaabooyinka military ay qaadeen ay ugu xoojiyeen ama ay diiradda u saareen sidii ay usoo afjari lahaayeen tallaabooyinkaasi. Waxaa si gaar ah diiradda loo saarayaa hadda sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah iyo xaaladahan kala duwan ee gobolka Awdal ka taagan, iyada oo Somaliland hub waaweyn culus, weliba lagu tilmaamay inuu yahay hub casriya oo inta badan dunida hadday adeegsato, ay la soo degeen, halkaasina lagu tijaabin doono. Tijaabooyinkii ugu dambeeyey hubkan qaarkood lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in ay Somaliland hubkani u keensatay sidii ay xaaladahan haysta iyo caqabadahan waaweyn ee ka dhashay loolankan ku socda, dagaalkan xoogan ee dhinacyo kala duwan ay ku hayaan iyo wararka la xiriira tallaabooyinka waaweynba inay markaasi Somaliland ay u adeegsanayaan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in Somaliland ay tallaabooyinkani u qaadayso sidii ay usoo afjari lahayd xaaladaha kala duwan ee amni darro ee haysta iyo caqabadaha waaweyn ee ka dhashay culeysaadka lasoo saaray maalmihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaana diiradda saareysa hadda sidii ay markaasi usoo afjari lahaayeen dhinacyadan kala duwan ee xaaladaha kala duwan ka abuuray deegaanadooda. Si gaarana waxaa la rumaysan yahay hadda in Somaliland ay u kordhinayso dhaqdhaqaaqyadan military, soo bandhigista hubkana ay markaasi u bilowday si dardar leh, iyada oo markaa xoogga saareysa sidii loo soo afjari lahaa xaaladan cusub ee soo cusboonaatay iyo caqabadahan waaweyn ee dhashayba, iyada oo ay diiradda saareen dhinacyadan kala duwan soo afjarista xaaladii ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqa military ee taagan iyo in Somaliland ay u dhaqaaqaan si deg dega, iyaga oo xoojiyey tallaabooyinkan iyo xaaladahan aadka u kala duwan. Waxaana issoo taraya wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa ee la xiriira dhacdooyinkan waaweyn, tallaabooyinka culus ee markaasi la qaadayo iyo qorshaha sida gaarka ah loogu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyadan military iyo tallaabooyinkan aadka u culus. Xogaha kale ee la helayo ayaa muujinaya in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka Somaliland qudheedu ay qaadayso, waxaana si darandoori ah u socda ee soo bandhigista hubka culus ee Somaliland, tijaabooyinka la marsiinayo iyo diyaar garowga ciidanka Somaliland oo la arkayay dhoola tusyo ay ciidamadu sameynayaan, tijaabooyinkii ugu horreeyay oo ay mareen qaarkood, iyo sidoo kale in ay ciidamadu ay ku jiraan soo bandhigista awoodooda military. Somalilandna tani ay u siinayso fursad weyn oo dahabi ah oo ay ku tijaabinayaan awoodooda military iyo sidii ay markaasi usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan ciidan ee hadda la qaaday. Xogaha kale ee la helayo ee dheeraadka ah ayaa sidoo kale muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey la qaaday qorshihii military ee ugu weynaa oo ay Somaliland markaasi ay ku dhawaaqday, iyaga oo xoogga saaray sidii ay usoo afjari lahaayeen tallaabooyinkan military. Xogahan dheeraadka ah ee la helay, cabsida Jabuuti, Itoobiya iyo dhinacyada kale ay wajahayaan ayaana ka dhigan kuwo aada isku soo taraya marka la eego, iyada oo weliba ay Somaliland ku dhawaaqday go-aan aada u culus oo ay adag tahay sidoo kale in ay markaasi ka jawaabaan dhinacyada kale ee lagu tilmaamay cadowga Somaliland ama loolanka culus hadda kula jira. Somaliland ayaana sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadeeda aadka u xoogan iyo tallaabooyinkeedan kala duwan, waxaana Hubkan lasoo bandhigay qaarkood hadda ay muujinayaan in Somaliland ay u diyaarsan tahay xaalad kasta iyo marxalad walba oo ay gasho, sidii ay isku difaaci lahaydna ay kusii talagashay, taa oo ah mid ka mid ah saameynta ugu weyn iyo xaaladaha kala duwan ee Somaliland markaasi ay wajihi karto, walow caqabadihii jiray saacadihii ugu dambeeyey qaarkood hadda la rumaysan yahay in laga baxay oo ay markaasi Somaliland ay ku dhawaaqayso go-aankeeda ugu dambeeya ee difaaca deegaanadooda, iyaga oo ciidankii ugu badnaa oo tababar loo soo xiray, qaarkood hore u howlgelayay, dhammaantoodba howlgalkan iyo sidoo kale tijaabooyinkii ugu dambeeyey la marsiiyey. Si gaar ah Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay inuu yahay dalka ugu horeeya ee taageersan Somaliland ee ciidamada, hubka iyo saadka ciidanba ku taakuleeyey ama ku garab taagnaa, iyaga oo la arkayay diyaarado yaryar iyo sidoo kale dhinacyo kale oo tallaabooyinka Somaliland ay qaaday qeyb weyn ka ahaa, sida diyaaradaha la arkayay ama la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ay Somaliland ugu talagashay sidii ay ugu soo afjari lahayd xaaladahan jira. Waana nooca dronista loo yaqaano oo aan duuliyaha lahayn, iyada oo ay hagayaan ciidamo si gaara loosoo tababaray iyo waax gooni ah oo ay Somaliland ugu talagashay dronistaasi inay kusoo afjaraan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee haysta deegaanadooda ayaa la arkayay iyaga oo dhoolatuskii ugu dambeeyey sameynaya. Waxaana Somaliland hadda ay ku dhawaaqaysaa go-aankeedii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslaa oo ay kaga jawaabayaan xaaladan guud, walow ay dhaqdhaqaaqyadan socda ay kasii dhigi karaan kuwo xaaladaha adkeeya ama marxaladan guud ee taaganba qudheedu ay markaasi weji kale u yeeli karto xaaladda ugu dambeysa ee Somaliland. Balse Somaliland qudheedu waxay ku adkeysanayaan in ay awood military uga jawaabayaan xasaradaha taagan iyo caqabadaha ka dhashay culeysaadkan jira, iyaga oo diiradda saaraya xaaladii ugu dambeysay iyo tallaabadii ugu cuslayd ee ay uga jawaabaan marxaladan guud. Dhaqdhaqaaqan military ayaana ka dhigan inuu yahay mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay markaasi ay u qaadayaan xilligan sidii ay usoo afjari lahaayeen.